Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa shirkii ka socday magaalada Garowe ee u dhexeeyey Siciid Cabdulaahi Deni iyo hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, kaasi oo looga arrinsanayay xaaladda siyaasadeed ee kasoo cusbanaatay gudaha dalka Soomaaliya, siiba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay si weyn isku hayaan madaxda maamul goboleedyada iyo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo isaguna shirkaasi kusoo biray, sida ay xogtu tilmaamayso. Haddaba waxaynu qaadaadhigi doonaa xaaladii ugu dambeysay iyo xogaha ku saabsan shirkaasi iyo marxaladaha uu marhayo iyo waxyaabaha ilaa iyo hadda laga doodahayo. Barnaamijkeena ayayna arrintaasi ku qaadaadhigi doonaa. Haddaba daawadayaal, waxaynu intayna u gudagelin barnaamijka falanqeynta ee ku saabsan shirka ka socda Garowe iyo ku-biiritaanka Lafta Gareen, waxaynu si kooban u kormarahaynaa Maraykanka oo war ka soo saaray hadal uu horey u sheegay gudoomiyaha baarlamaanka ee Soomaaliya Aadan Madoobe, kaasi oo ku saabsanaa xaaladda siyaasadeed ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dowladda Maraykanka ayaa soo dhoweysay shirka dib u heshiisiinta dhinacyada isku haya siyaasadda maamulka Koonfur Galbeed oo toddobaadyadii soo socda ka furmaya magaalada Baydhabo ee xarunta maamulkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya. Bilihii u dambeeyey waxaa jiray xiisad xoogan oo u dhaxaysa madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen iyo sidoo kale mucaaradka maamulka Koonfur Galbeed oo kasoo horjeeda ee maamulkaasi, kaasi oo ay dabada ka riixayaan Villa Soomaaliya iyo xulufada ee Damuljadiid, kuwaasi oo doonaya in la burburiyo maamulkaasi. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Madoobe oo deegaan ahaan kasoo jeeda Koonfur Galbeed ayaa dhowaan iclaamiyey shir guud oo looga arrinsanhayo xiisadda siyaasadeed ee ka taagan maamulkaasi, shirkaasi oo ka dhacaya toddobaadyada soo socda magaalada Baydhabo, sida uu ku baaqay gudoomiyaha Golaha Shacabka. Safiirka Maraykanka ee Soomaaliya oo maanta la kulmay gudoomiyaha Aadan Madoobe ayaa si buuxda u taageeray shirkaasi. Warka ka soo baxay safiirka ee Maraykanka ee Soomaaliya ayaa ahaa sidan: "Aniga iyo kooxdayda waxaan maanta la kulannay afhayeenka Golaha Shacabka Aadan Madoobe, waxaana si buuxda u taageeray dadaalada dib u heshiisiinta ee uu ka wado shirka Baydhabo ee toddobaadka soo socda. Tani waa wakhti taariikhi ah marka ay noqoto dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Midnimada waa muhiim ee Soomaaliya ayayna muhiim u tahay," ayuu yidhi safiirka ee qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa horey u taageeray dadaalada Aadan Madoobe, iyada oo la tixgelinhayo kacdoonka shacabka ee lagula dagaalamayo kooxda argagixisada Khawaarijta Al-Shabaab ee iyagu ku sugan deegaanada maamulkaasi, oo ay hogaaminhayaan ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada daraawiishta ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasi oo lagu cidhibtirhayo kooxda Khawaarijta Al-Shabaab. Waa tahay daawadayaale, wixii kusoo biira shirkaasi dib u heshiisiinta oo markasta meesha ku jirta in waxyaabaha khilaafaadka soo kala dhexgala maamulada iyo sidoo kale siyaasiyiinta in miiska wadahadalada lagu dhammeeyo oo dagaal iyo fowdo ee laga maarmo oo dhinaca wanaagga loo jeedsado oo dadku ay wanaag iyo walaaltinimo ay ku wada hadlaan. Inkasta oo Villa Soomaaliya, siba sida madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud laga soo xiganayo, uu ku gacan saydhay dadaal ee uu waday, sida ay xog tilmaamay Siciid Cabdulaahi Deni, kaasi oo ugu baaqay inuusan sii horanin xolaadda iyo siyaasadda halkaasi ka taagan iyo arrimaha la isku hayaba. Laakiin dadaalka dhinaca gudoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Madoobe, haddii ay daacad ka tahay, waxa ah mid lasoo dhoweeyo oo mudan in la taageero, maadaama ay tahay arrin wanaagsan in miiska wax lagu dhammeeyo oo halkaasi lagu wada hadlo. Haddaba wixii umuurahaasi kusoo biira waxaynu kusoo gudbin doonaa qaybaha kale ee barnaamijyadeenna. Haatanna dhankaasiyo shirka ka socda magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedkaasi Puntland, kaasi oo hadda u muuqda isbahaysi siyaasadeed oo ay samaysanayaan madaxda dowlad goboleedyada, kaasi oo ka dhana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa lagu wadaa inuu toddobaadka soo socda uu tago magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa shalay gaadhay magaalada Garowe, halkaasi oo imika ka wado kulamo uu la leeyahay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweyne Laftagareen iyo wafdigiisa ayaa maalmo joogi doona magaalada Garowe, isagoo kulamo kala duwan la qaadan doona madaxda ugu sarreysa dowlad goboleedkaasi Puntland iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, ayay tidhi madaxtooyada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya oo war ka soo saartay safarka uu ku tegay magaalada Garowe ee caasimadda maamulkaasi Puntland. Dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ayaa lagu micneeyey iskaashi ay yeelan doonaan dowlad goboleedyada dalka, sida ay xogo xasaasi oo hoose oo aan helay ay ku warramayaan.
Tallaabadan ayaa imaanaysa xilli dhowaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni ay ku kala kaceen fadhi ay ka yeesheen qadiyadda Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasi oo ku saabsan xiisadda ka taagan maamulkaasi oo ay dabada kasoo abaabulayso Villa Soomaaliya. Dhinaca kale, Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isku afgaran waayey arrimo uu khaas ahaa Siciid Cabdulaahi Deni oo uu ka doonayay in uu u maarmariyo Siciid aan idhaahday Xasan Sheekh Maxamuud. Deni ayaa la sheegay in xilligaasi uu Xasan Sheekh Maxamuud ka dalbaday joojinta dhaqdhaqaaqyada ka dhanka Lafta Gareen ee mucaaradka Koonfur Galbeed, kuwaasi oo fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho, dabadana ay ka riixayso Villa Soomaaliya. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed iyo Puntland ayaa laga yaabaa inay wadahadaladooda kadib ay si wada jira ay uga dhoofaan magaalada Garowe una dhoofaan dhinacaas iyo magaalo madaxda Itoobiya ee Addis Ababa, balse ma caddo inuu Qoorqoor uu halkaasi u raaci doono. Haddaba in kulamada ka socda magaalada Garowe uu ku beero Qoorqoor waxay muujinaysaa isbahaysi cusub oo ay samaysanayaan madaxda dowlad goboleedyada, kaasi oo ka dhana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, waxaa xusid mudan markii uu mucaaradka ahaa siiba uu sida weyn uga hor yimid nidaamka dowliga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu si adag ugu dhaliilahayay kadib markii ay dowladdii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ka hor yimideen hogaamiyaha Kismaayo ka arrimiya oo isagu mar kasta dowlad kasta oo ka dhalata dalka Soomaaliya dagaal la gala, iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni oo isaga laftiisa dowladdii horena dagaal kula jiray, tanna hadda bilaabay inuu dagaal iyo xulufaysi cusub uu ku bilaabo. Waxa uu sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay kaliftay siyaasad xumida ee dowladda xilligaasi ka jirtay. Waxaa kaloo xusid mudan in markaasi dowlad goboleedyada ee kale dhammaantood ay dhinaca Villa Soomaaliya ay garab la ahaayeen oo ay taageersanaayeen Qoorqoor, iyo marka la fiiriyo Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe iyo gobolka Banaadir, intuba waxa ay ahaayeen dhinaca dowladdii hore ee madaxweyne Farmaajo uu hogaanka u hayay. Balse laakiin labada maamul ee kale ee Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ayaa iyagu dagaal kula jiray. Marka xilligaasi waxa uu sheegay siyaasad xumo inay dowlad goboleedyada ay dalal kale inay heshiis la soo galaan ama dalal kale u cararaan ama dalal kale u safraan. Siyaasad xumida arrimaha gudaha iyo midda dibadda ayaa keentay, ayuu ina yidhi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waqtigaasi. Hadda soo la macno ma aha inuu siyaasad xumida iyo talada uu afar shaqsi ku wareejiyey horkacayana Maha Salaad oo ku eedeysan argagixisada Al-Shabaab inuu la shaqeeyo kana tirsan yahay, ma sabab ma u tahay in hadda dowlad goboleedyadii Koonfur Galbeed, Puntland iyo sidoo kale Galmudug intuba ay usii cararayaan dhinacaas iyo Addis Ababa iyo caasimadda dalka Itoobiya? Waxaa kaloo xusid mudan, Itoobiya faragelin maysan ku haynin waqtigii madaxweyne Farmaajo, ee bannaanka ayay ka ahayd siyaasadda Soomaaliya, waxayna si toosa ula soo xidhiidhaysay Muqdisho oo arrimaha xidhiirka labada dowladood waxay ahaayeen waxaa si toosa uga wada xidhiiraya labada dowladood ee maaragtay Itoobiya iyo Soomaaliya. Maamul goboleedyo usii carara dhinacaas iyo Addis Ababa ma aysan jirin. Maanta in Addis Ababa oo arrimihii lasoo xidhay ee albaabakeeda lasoo xidhay iyo faragelinta Itoobiya ee meel la iska dhigay inay soo laabatay sooma muuqato? Marka siyaasad xumida uu sheegayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muxuu isagu ka bedelay? Ma aysan xaaladdu kasii darayn? Amniga hadday noqoto faruu ka baxay, caasimadii Muqdisho iska daayay, madaxtooyadii baa la galay, saraakiishii ugu firfircoonayd ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya qaybihiisa kala duwan ayaa la laayay, oo welibana qaarkood mishino lagu laayay sida ay xoguhu tilmaamayaan, oo Maha Salaad uu adeegsaday khawaariijta. Arrimihii siyaasadda halkaasi maraysa oo madaxdii dowlad goboleedyada ayaa usii kala cararaya dalalka jaarka. Waxaa kaloo xusid mudan shirarkii iyo hay-adihii caalamiga ahaa ee Soomaaliya magaceeda ku shaqaynayay ee laga soo raray Nairobi waxay dib ugu laabteen isla Nairobidii. Waxaan arkaynay wasaaradda warfaafinta iyo Alcadaala, ama halka ay dadka Soomaaliya Alqabyaala ninka u yaqaanaan ee TV-ga qaranka afduubtay, welina afduubka ugu jiro, waxa weeyaan inuu shir jaraa'id ku qabanahayay oo ah xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya lagu karkarinayay magaalada Nairobi. Haddaba maxaa isbedelay oo uu isagu la yimid madaxweynaha Soomaaliya? Wuxuu dhaliilahaya wax ka sii daran oo ka fool xun ee sooma u keenin dadka Soomaaliyeed iyo nidaamkii dowliga ah. Hay-adihii caalamigaha iyo dhaqaalihii ummadda Soomaaliyeed ka soo galahayay ee gudaha Muqdisho ee la wada keenay, oo guryaha halkaasi laga kiraysanayay, hoteelada shirarka lagu qabanaya ay ahaayeen kuwa Muqdisho, ee dhaqaalaha lagu isticmaalaya Nairobi lagu isticmaalayay Muqdisho, waxaa dib loogu celiyay Kenya. Maxaa loo soo faa'iideeyey dadka Soomaaliyeed? Amnigii magaalada Muqdisho wuxuu noqday mid xataa madaxweynuhu uu gurigii uu deganaa uu isku halayn layahay oo maalinba dhinac uga safrayo.
Dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho qaraxyada iyo dilalku waxay u noqdeen kuwa maaragtay joogto ah. Maalin kasta magaalada Muqdisho waxaa lagu dilaa dad waxgal oo ah bulshada Soomaaliyeed. Ganacsadigii baan la dhaafaynin, dhallinyaradii baan la dhaafaynin, aqoonyaankii baan la dhaafaynin, mas-uuliyiintii kale dowladda aan la dhaafaynin. Marka dhinac kasta markaad ka fiirisid xaaladda shalay meesha ay taagnay meel kasii daran ayuu geeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xaaladda dadka Soomaaliya. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu marka isbeddel khayr qabo oo dadka Soomaaliyeed anfacaad u yeesha in uu arrintaasi inoogu bedelo. Wixii kasoo biira haddaba murahaasi iyo shirarka xasaasiga iyo isbahaysiga iyo dagaalka ka dhex qarxay madaxda goboleedada iyo sidoo kale heer federaal waxay kusoo gudbin doonaa qaybaha kale ee barnaamijyadeena. Adigana daawada qaybta commentiga ayaa fikirkaa saliimka noogu reeb kartaa. Intaan barnaamijka mid lamid oo xiise aan ku kulmayno, naba.